Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka ugu baxay dalka Sacuudi Carabiya ayaa ujeedadiisu ay tahay gudashada waajibaadka xajka, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Somaliland boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis. Garoonka caalamiga ee diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ka qaaday diyaarad khaasa oo uu soo diray boqorka waddankaasi. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalkaasi ku tegaya baasaboorka Somaliland. Sidaasina waxaa warfidiyeenada ugu sheegay madaarka afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayse sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso waddamada xidhiidhka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo. Insha Allahu tacaala, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, bahdiina saxaafadda, waxaan aynu u rajaynaynaa wafdiga madaxweynaha Ilaahay inuu nabadqab ku gaadhsiiyo, axmaasha saalixa iyo cibaadada ay u tagayaanna Ilahay uu ka aqbalo.
Madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinaya safarkaasi uu ku tagay dalka Sacuudiga ee ugu baxay gudashada waajibaadka xajka wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo guriyeynta, arrimaha gudaha, diinta iyo waqaafta iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa wafdiga madaxweynaha kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Maroodi Jeex iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Xidhiidhka Somaliland iyo dalka Sacuudiga oo muddo dheer soo taagnaa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u soo kacaya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gagada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.